Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxay kormeereen mashaariic horumarineed oo laga fulinayo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray waryahayga Sakariya Cali Raagi.
Wafdi ka socda Wasaaradda Howlaha Guud ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta kormeeray mashaariic dhowaanba lagu soo gabagabeeyey degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maxamed Maalin Odawaa Jim, isku-duwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska maamulka Hirshabelle, oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen mashaariicda la soo gabagabeeyey.
Mashaariic dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka fulinaysay degmada Buuloburte, mashaariicdaas oo ah kuwo kala duwan. Habka aan u xaqiijinaynana waxay ahayd, waxay tahay in aan hubinno habkii loo balangareeyey iyo designkii, inaan hubinno wixii halkan laga rabay in la dhammaystiray iyo in kale, oo ay kambaniyaashii dhisay xaqiijin, si aan u xaqiijinno wax alla wixii, ma garanaysaa, ku yaalay designka. Therefore, mashaariicdaa waxaa ka mid ah xafiiska degmada Buuloburte oo ah midka aan hadda idagala hadlayo, kawaanka iyo suuq qudaareed oo aan hore u soo marnay, garoonka diyaar, I mean garoonka sportiska oo isagana aan soo marnay, iyo hoolka oo meeting hall oo degmada ah, halkaas oo mataqaanaa isugu imaanaan oo lagu qabsan karo wax alla wixii, ma garanaysaa, meeting ah oo bulshada dhexdeeda ah. Sidaas awgeed waxaan mataqaanaa aan ku soo gunaanadayaa waraysigan in aan dhammaysanay supervisionkanagii, kadibna aan mataqaanaa u laaban doono halkii aan ka nimid si aan u xaqiijinno hawshii iyada ah, hawshaas iyada ah oo aan dabagalka ku ahayn inay qabsoontay oo ay contractorskii shaqada qabanayay ay dhammaystireen iyo inay wax ka dhiman yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Buulobarde, Cismaan Geedi Cilmi, ayaa ka hadlay sida mashaariicdani looga hirgeliyey Buulaburde.
Meelo badan oo kormeer ku soo marnay ka mid tahay isbartiibadii cayaaraha, hoolkii weynaa loogu talagalay kawaanka iyo hoolkii shirarka. Ilaa shan mashruuc ay halkaas ka fuliyeen maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka Buuloburte iskaashaday. Waxaa ka mide hoolkan xafiisyada hadda aan taagannahay, hoolka weyn ee shirarka ee asaguna nagu dhow, ilaa adiga isbartiibada, kawaanka iyo soolare laamiga la geliyey. Ilaa shantaa mashruuc ay fuliyeen. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan uga mahad celinaynaa mashruucyadaas ciddii fulisay ee ah maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Buuloburte iskaashatay iyo wasaaradda howlaha guud ee iyaduna iyo dhismaha. Marka waxaan leeyahay mashruucaas waa noo soo gabagaboobay, si wanaagsan uu noogu soo gabagaboobay. Maanta kormeeraan ku samaynay annaga iyo wasaaradda howlaha guud, injineere ka socdo, si loo xaqiijiyo, iyo guddoomiyaha degmada iyo annagoo maamulkii kale ah, si loo xaqiijiyo, iyo kambaniyaashii fuliyo nala socdo, si loo xaqiijiyo arrinkaasu inuu dhammaystirmay iyo inuu dhiman yahay. Marka waxaan u aragnay arrinkaasu inuu dhammaystirmay.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde, Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow, oo qayb ka ahaa xubnaha kormeerka ku tegay mashaariicdani laga hirgeliyey degmada Buulobarde, ayaa dhinaciisa la hadlay warbaahinta.
Mashaariicdii kala duwaneed oo ilaa kulley lix ka kooban waxaan ka soo kormeernay hadda waxay ka mid tahay ilaa afar ka mida aan soo kormeernay. Sida hadda halkan aan taaganoo degmadii ah, kawaankii, isbartiibo iyo hoolkii shirarka. Sidaa daraaddeed waxaa noo yimid wufuud ka socoto wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Hirshabeelle, injineer ka socda iyo iskuduwihii gobolka oo socda. Waajibkana saaran wuxuu ahaa in howshoodaas ay u socdaan, annaguna aan qaybta aan ku leenahay aan qaadanno, si loo dabagalo hawshii la qabtay iyo qaabka loo qabtay, ciddii lagu sii contractiga, maxaa ka dhiman, maxaa ku saa'ida iyo maxaa la qalday. Waxaan iska kaashaday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Buuloburte. Kolley heer qaran way soo martay, ayaguna kama marno oo waa meeshay ugu soo gudbayso dowlad goboleedka. Marka sidaa daraaddeed inta aan arkayno waa bilow fiican hawshaanu, maadaama tijaabadii ugu horreysay aan ku guulaysanay. Waxaan codsanaynaa kana rajaynaynaa cidday qusayso in waxyaabaha dhiman ee hadda dalabkooda la haayeen soo dalbanay haddana in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilowdaan.
Mashaariicdani ay kormeerayeen xubnaha ka socda Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska maamulka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Buulobarde ayaa waxaa hirgelintiisa iska kaashaday Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sakariya Cali Raage, Raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn, Buulaburde.